Waa dagaalkii khawaariijta. Ninkii Cali Jeyte ahaa maantay wuxuu dhigay arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo khawaarijta ku baacsanayo oo dhankaas koonfurta Beledweyne ka sameeyey, oo nimankii lagu baacsaday meel walbana looga daba tegey ayaan kuu wadaahe. Iga sheergare oo subscribe dhe oo like dhe oo maaragta meel walbaba geli. Waa xil guntade oo garabkaaga baahan mar walbaba. Liketa waa u dhintaa waana u suuxa. Cali Jeyte Cismaan ayaa maantay koonfurta gobolka Hiiraan dhankii webiga dhankiisa ahaa xog ku helay inay is abaabulayaan oo ay soo socdaan khawaariijtii oo ay rabaan inay waxgaadaan. Bartoodiyaa loogu tegey oo looga hortegay, degadaana looga dhigay galabtay. Dhimasho iyo dhaawac intaba way jirtaaha la yidhi, laakiin xogta oo rasmi ah maana helin maadaama wixii ay cusub yihiin. Waxaa la isoo gaarsiiyey meeshaas nimankii iyakaaha oo isla waxgaada inta lagu tegay in cagta la mariyey. Ayaantan waxaa soo cusboonaatay nimankii iyakaa waxgaadi jira oo wax u dhici jiray in loo dhaco. Hab milatariyo cusub aa bilowday. Meeshii lagu maqlo hadda waa lagu dhacayaa. Waa guul iyo gobonnimo, waa farxad weyn ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay in maaragtay khawaariijta meel kastaba lagu baacsanayo, baabah looga dhigayo, la cayrsanayo, tabar yareeyeen, tabaru ka dhammaatay. Aad iyo aaday ii farxad gelinaysaa aniga xil guntada. Qof walboo Soomaaliyeed oo damiir leh oo sideeda oo kale u damqanaya waddanka iyo dadka dhibaatada lagu hayay muddada dheerna waa ila mid oo afkiisa iyo afkaygu maanta waxaan dhihi lahaa aniga wax asagu dhihi lahaa ayaan dhahayaa. Qofkii khawaariijta qandaraas ku heli jiray oo akoonkiisa lacag ugu soo dhici jiray oo mobaylkiisa lacag lagu soo diri jiray oo la dhihi jiray ninkaan la yidhaha dhibaatee xil guntade ama hebel kale dhibaatee ama meel heblo wax ku soo mishin ama qofkaas madaxa soo jebi, wuu ka xun yahaa maanta khawaariijta waxa lagu samaynayo. Waana nuucyada Facebookyada wax ku soo qoraya ama dowladda dhaliilaya ama dowladda caayaya ama dowladda qalad aysan lahayn ka sheegaya wey. Waxaan hubaa oo xaqiiqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha maanta markhaati hortiisa uga furayaa dowladdan inay la dagaashay khawaariijta, meel fogna ay gaarsiisay, tabarna ay ka dhammaatay, qaraxii iyo wixii la maleegi jirana ay ka baabi'een, nimankii qaraxyada u xiri jirana kala bar inay dhinteen. Galmudug habeen hore nimankii lagu laayay oo lixdanka hadda 60 way dhaafeen, baabuurka qaraxa weynanka badan inta sabanka lagu dhuftay ku baaba'ay. Waxaa la soo werinayaa nimankii qaraxyada u xiri jiray Galgaduud oo dhan ugu muhiimsanaa inay ku dhinteen meeshaas, oo qarax dambe qof dambe oo xiraya Galgaduud inuusan jirin. Ta labaadoo kale waxaan kuu xaqiijinayaa qarax doon ka soo dega maahane qarax kale inuusan Galgaduud kuma harin haddeertaan. Baabuur dambe oo qarax soo wada Galgaduud kuma harin. Intii u dambaysoo doonta laga soo dejiyey waa sabanka lagu dhuftay habeen dhaweed. Waa kuu xaqiijinayaa, waa kuu hubaa, waa 100%. Waxaan ka codsanayaa ragga ag fadhiya Galgaduud oo dugaashanaya, waa AK 47 iyo dabajeex waxay wataan, nimanka ugu tag meeshay joogaan. Waxay igu wallaahay qarax dambe waa ka dhammaaday. Ma haystaan doontii ay Xarardheere ka soo dejiyeen aa ugu dambaysa, ayadiina sebena lagu dhufta, mid kale uma harin. Nimankii ayaka ahaa oo doonta soo dejiyeen laba ninaa ka fakata, labadii nina waa tii Ceeldheer shala lagu aqabtay oo ciidamada ay qabteen. Waata la waraysanaya weli warbixinadana dhiibaya nimanku intay tira yihiin iyo intay dhan yihiinna olready warbixintii waa laga qortay, iyo intay dhan yihiin iyo meelahay ku kala jiraan. War nimankaa lagu yaaco, qoryahana ha laga reebto. Aad baan idiin salaamaya.